Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ku sugannahay dalka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa. Waxaa maanta halkan uu shir uga dhacay beelweynta Garxajis, taasoo ay qodobo muhiimi ka soo baxeen wixii la isla qaatay shirarkaasoo hore uga soo dhacay waddamada Yurub, Ingiriiska iyo Norway, inta arsanna ka dhici doona. Shirkaasi wuxuu amba qaadayaa ama uu la socdaa shirka loo ballansan yahay 15-ka Abril inuu ka dhaco dalkii oo isku arki doonto beesha Garxajis oo aan muddo shirin. Waxaa shirkaas faahfaahintiisa iyo wixii ka soo baxay inoo sii faahfaahin doona suldaanka. Suldaan, soo dhow.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan mehi, magacayga Siciid Muuse laydhaa. Caawa waxaa halkan lagu qabtay shir, shirkaasoo ku saabsanaa sidii ay dadka labada beelood ee uu ninkaa odaygii magac dhabay ay dantooda runtii uga tashan lahaayeen, hadday tahay waddankan aan joognay ee Sweden iyo haddii ay tahay gudihiiba. Shirka ugu horreyn kumuu saabsanayn wax siyaasada, wuxuu ku saabsanaa oo keliyaataa sidii ay arrimahooda ugu midoobi lahaayeen oo ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay shirkaasi siduu ku dhacay. Waxaana loo ballamay shir kale oo ka dhici doono waddankan Sweden oo inta uu caawa ahaa aada uga weyn. Shirarkaasi uu reerkani qabsanayaa Yurub intooda badan way ka dhaceen, intooda badanna kumay saabsanayn wax siyaasad liddi ku ah may ahayne, waxay ahaayeen wax dantooda iyo wixii wax u taraya uun ayay ka wada hadlayeen. Shir baa lagu qaban doonaa waddanka gudihiisa bisha afraad. Shirkaasi runtii waan soo dhaweynaynaa kay Sweden ahaa, waxaanaanu rajaynaynaa inuu shirkaasi noqdo shir wanaagsan oo horumar reerkaa u keena iyo reeraha kale walaalaha yihiin ee deegaanka kula dhaqan iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan filayaa inuu noqon doono shir ka madax bannaan siyaasad oo ku qotoma wax wada qabsi iyo walaaltinimada reerkan oo aad muddo dheer inay si u yaro kala filiqsanaayeen. Wax khaladi maaha kuma jiraan oo wax dhibi kuma jiraan haddii uu reer shiro. Dadka in badan baad moodaa inay meelaha marka miidiyada laga hadlayo ka qayliya oo yidhaahdo dhibaatuu shirkani keenaya ama dagaal buu keenaya ama waxyaala saas oo kalea. Anigu shakhsiyan ma qabo, annaguna ma qabno. Waxaan runtii aanu qabnaa inuu shirkaasi yahay shirkii ay beelaha Somaliland degan oo dhan ay qabsan jireen ee ay danahooda kaga hadli jireen, hadday guda tahay iyo hadday daba tahayba. Shir colaad ku baaqaya maaha, waa shir cadaalad iyo walaaltinimo iyo maaragtay horusocod laga rajaynayo insha Allahu. Waxaanaanu aad ugu rajo weynahay inuu insha Allahu shirkaasi Sweden ka dhici doono oo uu shir midho dhala u noqon doono haddii bidmaa la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العرش العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu caawa halkan isugu nimi Stockholm, Sweden, shir ballaadhan oo beesha Garxajisa isugu timi, shirkaasoo runtii daaranaa uun laguna taageerayey shirka ballaadhan ee ka dhici doona bisha afraad waddanka gudihiisa. Shirkaas oo runtii muhiimaddiisu ay tahay in ay beeshanu sidii beelihii hore ee Somalilandba ay u qabsadeen ay danaheeda gaarkaa runtii uga tashato. Waa shir runtii sal ballaadhan dunida oo dhanna meel walba runtii kana dhacay kana dhici doona, daaranna marka koowaad nabadgelyada iyo isku haynta iyo dimuquraadiyadda dalkeennii hooyo Somaliland. Waxaan mar labaad sidii horeba loo sheegay hoosta ka xariiqayaa in shirkani uu yahay shir runtii waxtar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanna u tari doona, iyadoo beeshanu ah beesha ugu ballaadhan ee Somaliland min galbeed ilaa bari degta. Haddii ay noqoto beel isku xidhan oo runtii ishaysata, wax weyn ayay u tari doontaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay runtii yaan laga didin, waa shir runtii ay ahayd hore inuu u dhaco, laabaas maanta hadduu dhacay waxaan leeyahay waa shir runtii aad iyo aad qarankao dhan waxu tari doona dhammaan Somaliland oo dhan meel ay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad Ilaahay haydiin dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ama caawa oo bishu ay tahay 12 bishii saddexaad, waxaan ku suganahay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Halkaa waxaan kula kulmay jahliyad ballaadhan oo Somalilander ah. Waannu iswaraysannay, wixii dalka yaallayna waan uga warramay. Kadib waxaan kaloo la kulmay beelweynta Garxajis, shir ay ku lahaayeen habeenkan caawa ah. Shirkaa waan taageeray, waxaanay kaga hadlayeen sidii ay aayahoodiiyo mustaqbalkooda uga tashan lahaayeen. Markaan leeyahay aayaha iyo mustaqbalka, waa beel weyn Somaliland wax weyn ka ah, Ilaahay baa weyne, miisaan ku leh, deegaanada ugu faraha badan ku nool. Waxay u baahan tahay inay wax wada qabsadaan, horumar gaadhaan, dibudhus sameeyaan, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday deegaankama tahay. Intaa marka ay qabtaan, waxay u qabteen Somaliland, waxay gaar iyagu u qabsadeen maaha. Wanaagga ay soo kordhiyaan iyo shirkoodu karaamadu soo kordhiyo, wax koolku soo kordhiyo, waa wax Somaliland u soo kordhay. Markaa sidaa awgeed waan ku taageeray, waanan ku taageersanahay. Waxaanu buddig u yahay ama dhayid u yahay ama waraab u yahay shirka soo socda ee lagu qaban doono bismillaahi kariim dalka Somaliland gudihiisa, gobolka Togdheer gaar ahaan, ay iclaamiyeen guddidii maandheedka haysatay, salaadiintana khayr Allaha siiya ay ku taageereen. Taasi waa taa. Haddaan dib ugu noqdo intii dalkii aan joogay iyo intaan ka maqnaaba, dhibaatooyin fara badan oo saameeyey dadka noloshoodii ayaa ka dhacay. Waxaanan qabaa doorashadii dhacday si kastaba ha ku dhacdee, nimanka dalka taladiisu gacanta u gashay inaanay ahayn kuwii ugu mudnaa ee hoggaaminta dalka hoggaamin lahaa. Sababto maxaa yeelay, dee Kulmiyaa shalay fadhiya 7 sannadood, halkuu sixir bararku marayo waa ogeydeen, noloshiiyo maciishaddu halkay marayso waa ogtihiin, qabiyaaladdu noocay u shaqaysay iyo halkay gaadhay waa ogtihiin, dhibta iyo dibindaabiyada dadka gudihiisa la gaadhsiinaya waa ogtihiin, sida masiirkii ummadda loo marin habaabiyey waa ogtihiin, wixii muhiimka ahaa ee ummaddu wada lahayd, hadday dekada tahay, hadday madaara tahay, hadday dhul tahay, hadday tahay dantii guud, sida madax iyo mijaal la isugu maray ee cid gaari ugu tagarifashay waa ogtihiin. Maanta dekedeennii halka ay marayso iyo cidda aynaan ogeyna gacanta loo geliyey iyo dowladaha shisheeye la leeyahay kaalaya nagu difaaca waa arkaysaan. Markaan waxa aan leeyahay, war dadku dib ha ugu noqdo wixii uu doortay waxay noqdeen. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ilaa maalintii dalka la Somaliland la soo galay dibindaabiyada iyo dhibta ay u geysteen waynu ka war haynaa. Inta jeeree dagaal sokeeye ummadda ay geliyeenna waynu ka war haynaa. Intaasoo dhan iyadoo dhacday ayaa maanta la yidhi dalka idinkaa madax ka ah. Arrinkoodu wuxuu noqday ninaan baday halkuu maray waa ula okoonaatay. Markaan waxaan leeyahay, inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, inta horumarka Somaliland jecel, inta danaynaysa Somaliland inay sii jirto, war dib nimanka ha loogu fiirsado, ha laga hor tago oo si cad ha looga hor tago oo ha loo badheedho oo dawladdan ninkan loo dhaariyey ee haddana Dubay ka xukumaya inanka yara Moorgan la yidhaahdo ee teel alla teel la taluu haysta ama meeluu kaga jiro nidaamka dawliga inoo dhisan aynaan garanayn, ee kolba carab yaroo Salmaan binu Fulaam la yidhahdo odhanaya waa DP World ayuu haystaa. War si dhaba ha looga wada hadlo, dadku ha walaaloobo, gacmaha ha isqabsado. Dhibtan waxaa kaga bixi kartaan idinkoo siday tahay dib u fiirsada oo nimankaa jihaad lala galo, dagaal lala galo. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama u soo dhoweynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntaydii, cid kasta oo igu soo dhoweysay Isuudhan, cid kastaoo i taageertay, cid kastaoo shirii qabatay iyo dhallinyaradan quruxda badan le garbahayga joogta. Waxaan leeyahay khayr alla la siiyo. Wasalaamu calaykum Wabilaahi tawfiiq.